Jigjiga ayayba shacabkii oo dhagxaa wataa ciidankii ku yaacay oo ciidankiibaa cararaya, ciidankiibaaba cararayaba. Ciidankii aa taqaaneen ee booliska ee Liyu Booliska ee la yaqaanay yaaba shacabkii ka cararaya oo qorigiisii u buuxo, isagoo qorigiisii u buuxo yuuba ka cararaya. Haddayna dhaa ka warrama meeshaas. Horta dimuquraadiyad baa ka dhalatay. Sabanaaradii lagu eedeynayey Cagjar ee lalahaa ciidankii hay-adu u dhiibay oo sabanaaraha loo furay oo waxaa la yidhi amniga ha ilaalina lagu yidhi oo askari kor ooma qaadi karo qoriga la yidhi, horta waa laga faa'iiday. Xaqiiqayna noqotay in waaqica maanta dunida maanta aan joognaayey uu ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida uu la jaan qaadaay. Guul weyn bay horta inoo tahay oo ay dareemaan bini aadanimada iyo inay shacabkan yihiin shacabkoodii, dadkoodii ay u shaqaynayn inay yihiin, inaysan astaahilin in xabad noolnool lala dhaco, inay fahmaan oo la fahamsiiyaayey. Horta waxa weeye juhdi badan baa galay baan dhihi karaa. Shaqo ciyaar ciyaara oo muddo yar horta sidaa looga dhigi lahaa maaha, laakiin waqti dheer baa la geliyey sida aan filahayo. Si kastoy noqotaba, maanta iska horimaadkaas wuxuu salka ku hayaa oo uu la xidhiidhaa sayladda xoolaha ee magaalada Jigjiga, suuqa xoolaha lagu iibiyey magaalada Jigjiga. Meeshii xoolaha lagu iibinayey ayay dowladdu sheegtay in suuq casriya laga dhisayo, maadaama meeshan magaaladii bartamihii magaalada ay noqotay, laamiyadu afarta gaar kala wareegeen. Ninkii arkay baa arkay, bartamihii magaaladana ay noqotay. Suuq casri ah oo ummaddu ay ka faa'iido ayaa laga dhisayaabaa la yidhi. Lama siinin dad shaksiyaad gaara, lama siinin shaksi gaara, lama siinin. Suuqa meesha laga dhisayo waa suuqii Taiwanka suuq ka weyn. Suuqa hadda Taiwanka dhowaan xadhigga laga jarayo suuq ka weyn baa horta meesha laga dhisaya. Dhinacyo kala duwan oo laamaha dowladda iyo dadka shacabka ee degan magaaladaba xidhiidh baa la sameeyey. Meeshan laga dhisayo waxaa laga dhisayaa suuq casriya, laga dhisayaa suuq casriya oo moolal leh, supermarketyo waaweyn leh, waxa weeye qaybtii hilibka xoolaha, qaybtii hilibka waxa weye kalluunka, qaybtii waxa weeye lagu iibinaya seedka ama waxa weeye waxyaabaha kala duwan ee dalagga ka soo baxa beeraha lagu iibin lahaa. Adu suuq dhammaystiran, hadduu noqdo dhanka dharka, hadduu noqdo dhanka seedka iyo wax soo saarka beeraha, hadduu noqdo waxa weeye hilibka iyo khayraadka, waxa weye wuxuu doona wax walba, wax walba, mool casriya oo bulshadu ay ka waxa weye ka faa'iido oo dowladduna ay gacanta ku hayso, qiimo jabanna lagaga kireeyo qofka kiraystaha. Qiimo jaban dowladdaa dhisaysa, waa lagaa kirayna, adigu qiimo jaban baa lagaga kiraynaya. Qiimahaa jaban baad adigu ku deganaanaysaa, waanad ka ceeshaysaa. Yaa horta suuqa laga dhisayaa. Meeshana ku darsadee waa meel danguuda oo dowladdu ay leedahay, meel shaksiyaad ay leeyihiin ma aha. Mar hadday meeshii danguud tahay, suuq istaraatiijig ah oo mool ah oo wax walba laga helo oo kiraduna ay jaban tahay, dadka galo ay wax fiican ka soo saartaan, kiradu aysan culays ku ahayn oo sida magaaladoo kale la kireeya aan ahayna, dowladdu ay ka dhisayso, dadkan didaya maxay yihiin eelaamaha amniga ku didaya? Dadkan waa dad la soo adeegsaday, waa dad aan waxba ogeyn, waa dad been laga soo dhaadhiciyey, waa dad ay dadku shaqaysanayaan. Waxaa laga dhaadhiciyey shakhsiyaad gaara meeshan la siinaya. Xataa shakhsiyaad gaara haddii la siinayo, habraacyada dhulka Etoobiya lagu bixiyo waa hal. Haddii xataa lagu bixinayo shaksi la siinayo, weligeed baa shaksi lasoo siin jiray dhulka oo dalka Etoobiya ay dowladda Etoobiya ay ganacsato waaweyn dhulka ay siinaysa. Hoteeladan ku yaalla bartamaha magaalada, bartamaha magaalada waxaa iska lahayd dowlad baa lahayd. Shaksiyaadkan waa la siiyey, dowladihii xukuumadihii horaa siiyey, xukuumadba in bay bixinaysa. Marka dowlad habraaceeda wax ma laga bedeli karaa? Waxba lagama bedeli karo. Shacab waxba kama bedeli karo. Weliba Etoobiya haddanana waxba lagama bedeli karo. Dadkan marka waa dad la soo diray, waa dad la soo adeegsaday, waa dad been laga soo dhaadhiciyey, waa dad la yidhi dhulkan maaragtaan haa niman ree hebel la yidhaahdo ayaa la siinayaa, ree hebel niman la yidhahdaa la siinayaa ba la yidhi. Waa la yaqaanaa dadkan hadda mudaaharaadayo, waa dad la garanayo wey. Ree hebel dad la yidhahdaa dhulka la siinaya. Kaaga darane, dhulkan guri la degan yahay ma ahayn. Dhul guriga la degan yahay maba ahaynba. Guri la degan yahay meesha kuma yaallo. Waa saylada inta wax lagu gato maalintii laga tago oo laga dheelmado. Waa habeenkii waa laga dheelmadaya. Waxaa ku yaalla doqosho yaryar oo jiingadahoo, meelo yaryar oo jiingadahoo sheeha lagu hoos kariyo oo Dadku ay hadhsadaan inta xoolahooda ay gadanayaan yaa ku yaalla. Meel la seexda ma aha, guri la seexda kuma yaalla, waxba kuma yaalla. Waa derbi wareegsan, jingadana ay ku agdhisan yihiin, oo jingadahaas cuntada laga cuno oo haweenku ay cuntada ku karsadaan wey. Dowladdu meel kale u rartay oy geysay oy tiri halkaas ayaa saylada xoolaha inoo noqonaya. Meel bay u samaysay, ilaa waxa weeye waa soos dowladda wax ka soo gala weeyada naftirkeeda. Waa meel kaaba dhaqaale oo dowladdu wax ka soo galo, marka shacabkuna ay ka ceeshaan, wax ka helaan. Marka meeshan dowladdaa lahayd, meel kaloo dowladdu leedahay baa lagu siiyo, wax ku gadan lagu yidhi. Gurina kaagama dhisnayn. Maxaad ugu dhimanaysaa oo dhagaxa loola ordaysaa? Maxaa adiga meeshan maxaa kaaga jira? Waa dad marka lasoo adeegsaday oo lasoo diray oo been iyo brobaganda laga soo dhaadhiciyey weye. Horta dadku waa inay sidaa u fahmaan. Ma aha meel sida Xamar oo kaleeto, xaafadaha degmooyinka ee dowladdu ay ka kicinaysay oo kale ma aha. Dadka laga dhaadhiciye layidhi dowladdu meel bay dad ka barakicinaysaa, annagaan ogolayn. Halkan aan usoo fadhiisan lahaa Cagjar oo dhila nacan la aabaa, waa maxaa saa u yeeshay? Waxa weeye maxaad sidaa, maxaad u waxays? War maxaad dadka u raraysaa? War maxaad dadka baan dhihi lahaa, meeshaan usoo fadhiisan lahaa. Ma aha meeshu guri la degan yahay kama dhisno. Anaa aqaana, aqoon badan baan u leehay meeshaas. Lugiyo gaadhiba waan ku maro, waan ku tegey, waan seexdo, waan degay. Meel aan aqoon u lehay weye. Marka guri kama dhisno, waa derbi wareegsan, jiingadaha ku dhisan. Jiingadahaana dadku waxa weeye way maalintii bay raashinka iyo haweenku ku kariyaanoo dadku ay hadhsadaan, habeenkiina waa laga galbadaa. Meeshii noocaas ahayd ee dowladdu ay lahayd ay hagaajisay, leeda mool baan idinka dhisayaa qurux badan, 185 qol dukaan baan ka dhisayaa bay dowladdu tiri. 185 dukaan. Ilaahay baa inagu dhaariyay, balferi, 185 qof oo shaqa la'aan ah ayaa dukaama helaya oo ku ganacsanaya, oo hadda aan dukaan haysan ama haystaba oo ku labaad ay u noqoni. Adiguna sayladii xoolahaad ku gadanaysay waa lagu siiyey. Ah, saylad la-aan ma tihin, meel la-aan laguma dhigin. Sayladii waa laguu sameeyey, dowladdaa kuu samaysay. Halkaa tag baa lagu waa laguu sameeyey. Bal ka waran, waa guul weyn oo soo kordhay, soo maa? Midda labaad, waxaa jiray habraac ra-iisul wasaaruhu shirkii ugu dambeeyey Naasireed ka dhacay uu faray mas-uuliyiinta oo aan dhinacna laga mari karin. Waxa uu yidhi degmo walba, si fiican u dhegaysta, degmo walba waa inay yeelato goob adeeg oo wax walba laga helayo oo jaban. Hal goob oo adeega loo doonanayo oo jaban waa inay yeelataa, oo dowladdu ay dhistay oo kirada ay jabisay. Micnaha jaban markaan kuleeyahay, hal goob adeeg waa in la helaa oo kiradeedu jaban tahay oo ay ganacsatada yare dowladdu ay ugu danaynayso waa in la helaa. Xaggee laga dhisaya marka haddaan dhulka danta guud laga dhisin? Ma xaafadaha Sheekh Nuur Ciisa la kicini oo la rari? Ma communityga la kicini? Ma siro amis baa la rari? Ma siro sidhis baa la rari? Ma siro andi baa la rari? Xaggee laga keenaya dhulka? Xaggee laga keenaya? Xaggee laga keeni? Intee laga keeni dhulka danta guud? Waa inay dowladdu marka iyadu maaraysato oo ay qayb kiciso, micnaha ay qayb meel kale ka dhigto, qaybtaa magaalada soo gashayna ay dadka uga faaidayso, goob adeeg ay ka samayso. Marka goobtan adeega la samaynayo, malaayiinta dollar ee gelaysa, lacagta ee gelaysa, adigu malihi, lagaa qaadi maayo, dowladdaa bixinaysa. Haddana kira yar baa lagaa kiraynaya. Maxaad adigu markaa doonaysaa oo kaa maqan? Alxamdulilahi maa dhahdi, alxamdulilahi maa dhahdi. Oo waxa weeye aayaroo tartiibtaada waxa weeye hoosta ka jaqba weeye, guri dukaan ka raadsatid, maxaa la dhagax tuuraysaa? Waxaan leeyahay marka shacabka dowladda deegaanka Soomaalidow, qorshaha saylada Jigjiga waa sidaa. Beenta iyo barobagandada xagga inooga dhiga, nin nacaybka iyo nin jeclaysiga xagga inooga dhiga. Xaqiiqadeedu waa sidaa: dowladdu hal goob adeeg ayay meesha ka dhigaysaa. Ma qaadanayo injineerkan hadda lagu dhegan yahay ee Jigjiga meesha, isagu ma qaadanayo, walaalkiina ma siinayo. Cagjarna ma qaadanayo, walaalkiina ma siin karo, ma siinayoba, maba siinayo. Dhulkan marka waa dhul danguud, shacabkaana looga faa'iideynayaa. Magaalada bartankeeda maadaama uu noqday oo afartan gaarba magaaladu ay ka martay, waxaa laga samaynayaa mool weyn oo ummaddu ay ka faa'iidaysato, dowladduna ay leedahay oo ay gacanta ku hayso ayaa laga samaynayaa. Mana aha Jigjiga oo keliya, degmooyinka kale loo dhaadhicin doonaa sidaan rajaynayno. Degmo walba waxaa laga samayn doonaa goob adeeg oo bulshadu ay wax walba ku hesho, suuq ay dowladdu dhistay oo markaasi ay bulshaduna wax walba ay ka helayso, kiradana loo jebiyo ayaa waxa weeye oo dadku ay faa'iide ka helaan ayaa laga samaynaya. Marka qorshuhu waa sidaa. Ninka ku dhaawacmay Allaha u boogadhayo, Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay maqli doonaan awaamirta dowladda, inay maqli doonaan, oo haddii dimuqraadiyad ay heleen oo dabacsanaan ay heleen oo gacanta loo dabciyey oo isbeddel u fiican uu dhacay oo dhibaatadii waagii taagnayd ay ka raysteen oo xabaddii madaxa layskaga qaaday layska dilayey Ilaahay uu waxa weeye dhaafiyey oo amni iyo xasilooni ay heleen, shacabku waxaa la rabaa inay alxamdulilah intay dhahaan ay iyagana wax soo saartaan oo laamaha amniga garab istaagaan baa la rabaa. Marka looma baahano dimuqraadiyad baa la helay, ciidanka askarigu ima dili karo, xabad iguma dhufan karo, askariga sidaa ima yeeli karo, ima xidhi karo, ma asagaa i xidhi kara, aniga xor baanahay inuu qofku yidhahdo banaanka intuu istaago kor u kaajo, wax fiican maaha. Marka waxaan leeyahay cagaha dhulka ha la saaro oo awaamirta dowladda ha loo adeeg, ha loo hogaansamo, ha loo hogaansamo. Ciidankan wakti baa la geliyey, 8-dii sane ugu dambeeya sabanaaro loo fidinayey oo lalahaa warwaxeeya, walow weli ay jiraan dulduleelo kaleeto oo qofka intii la dacweeyo isagoo baadhitaano lagu sameyn ama kooxaha argagixisada lagu shabadeeyo meel lagu tuuraya ay jiraan, oo dowladda marar badanna aan dhaliisha usoo jeediyey, dad badan oo jeelka Goday ku xidhan iyo jeelka Jigjigaba ay jiraan oo been abuur ku xidhan oon ogahay. Haddana isbeddel weyn baa xaggaas ka dhacay, isbeddel weyn baa ka dhacay. Taana waxaan rajaynayaa dowladdu inay dabageli doonto oo ay fiirin doontaan rajaynaya. Dad badan baa xidhan oo dulmi ku xidhan oon ogahay oo xaqiiqo ah, xaqiiqo ah ogow ah, oo been abuur lagu soo xidho, layidhi argagixiso weeye qofkan, lagu shabaday, layskaga tuuray meel. Taana waxaan rajaynayaa inay dowladdu wax ka qaban doonto oo ay gudageli doonto ayaan rajaynaya.